Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa dadka reer Dhuusamareeb waxa uu ku dhiirigeliyey dadaalkooda isku diyaarinta shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug. Cabdulaahi Warsame Rooble ayaa warkan mar kale noo soo diray.
Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo maanta booqasho ku tegay waddada isku xirta garoonka diyaaradaha iyo magaalada Dhuusamareeb oo lagu nadiifiyey ololaha Isxilqaan ayaa ammaanay dadaalada bulshada ku nool magaalada Dhuusamareeb ay ugu diyaar garoobayaan martigelinta shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug. Bulshada magaalada Dhuusamareeb oo ay horkacayaan maamulka Dhuusamareeb ayaa nadiifin iyo geedjaridba ka bilaabay waddada isku xirta magaalada Dhuusamareeb iyo garoonka diyaaradaha. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa sheegay in horumarinta caasimadda Galmudug ay ku xiran tahay sida bulshada ku nool ay isugu xilqaanto oo ay mas-uuliyad isaga saarto, ayna uga go'an tahay in magaaladu gaarto heer ay la tartami karto caasimadaha kale ee dowlad goboleedyada dalka. Hawsha Isxilqaan ee sare loogu qaadaya bilicda magaalada ayuu ra-iisul wasaaruhu sheegay inay astaan u tahay dadaalada wadajirka ah ee reer Dhuusamareeb ay ugu jiraan soo dhoweynta wufuudda kala duwan ee magaalada imaanaysa una imaanaysa shirweynaha dib u heshiisiinta iyo qorshaha dhismaha Galmudug midaysan. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa ka furmaya shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug oo qayb ka ah dadaalada dhismaha Galmudug dhammaystiran oo sal adag, taasi oo dadaal ugu jira ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo Dhuusamareeb ku sugan muddo ku dhow 30 cisho. Cabdulahi Warsame Roble, Somali News TV, Dhuusamareeb.